May, wax caruurana malihi, guurna ma soo marin.
Adduunyay xaalkaaba waxay jiri waxba ma dhalin, guurna maba soo marinba.
Aabahay horta xilligaa Soomaaliya ma uu joogin. Hadduu joogo isagaa imaan lahaa. Marka qofkan kaleetana waa aabahay, geesantaas yaysa kaadhun, waa aabihii aniga isoo koriyey, qofna waa aabihii sida aniga runtaa ii dhalay.
Waa ninkii Axmed Nuur ee isa soo been fariimay ayay leedahay, waa isoo korsaday ilmihiina. Waxay tiri ma dhalin, ninkiina ima qabo, laakiin caddaymihii oo buuxa ayaa soo socda. Qurux ku dhiigle, 20 sikin ayaad soo khaldantay ood soo maskoolisay, laakiin 200 oo daqiiqadood ayaan ku soo wacayaa ee u diyaargarow, meel u dayo. Laabtaad ka jeclaatay laayahane libaaxba ma joogo laalays buu yidhi. Abalinga, aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, sidii gobonnimada lahayd ee sharafta lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Soo dhawaada barnaamijka, sii sheergaraya channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad xerta Caash ka mid tahayna koob shaa usoo subo, siina sheergaray. Soo dhawaada. Waa quduro laba qadaad le. Xaaladdu intaynu niqin xaaladii waa dhaaftay. Wuxuu yidhi ninkii jiray alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii buu eegay, xaajadiiba haddii ribatay. Horta waxaa alxamdulilaahi arrintii inay kala caddaatay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka khiyaarta iyo xerta caashaqa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinku wuxuu ka hadlaa wax jira oo itus oo itaabsi ah. Xagga marka loo noqdo dumarka, haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinkeen marka loo noqdana, dee halkani waa golaha difaaca haweenka Soomaaliyeed weeye. U malayn maayo inta xerta caashaqa iyo iftiiminta xaqiiqooyinku arrimahaas garanaysaye, iyagu xuquuqda haweenka, xuquuqda bahalkii afkun bay ka sheegaan, laakiin inta hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda halkan lagu badbaadiyey oo loogu dagaalamay oo laa shukri cala waajib tahay, cid isweydiinaysaa ma jirto. Balse wixii kooco ah oo alla ka dheeraansho ah oo dhaqankeenna iyo diinteenna dhibaato ku ah inaynu iska celinno oo ishortaagno oo aan diidno, xaq baan u leenahay. Qof kasta oo laga gardaran yahay, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo ama waxa weeye qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, cadaalad waa inuu qof kasta helaa, waa in xaqa loo sinaadaa. Waayeelku hadduu qaldan yahay waa in la odhan karaa waad qaldan tahay, haddii uu ka yar qaldan yahayna waa in la odhan karaa waad qaldan tahay. Marka ninkii odagaa Cabdisalaan arrintiisii waxa weeye dee waad ogtihiin meesha ay marayso. Cadaymihii ugu dambeeyey waan soo dhignay. Dad Soomaaliyeed oo u arkayay markii horeeto arrintan inay kutirkuteen tahay iyo waxaan jirinna dee way ka qanceen. Haddana insha Allah bidnillahi kariim waxaa soo socda oo dhowaan soo bixi doono muuqaallo lagu caddaynayo xaqa iyo cadaaladda. Dad islaama baynu nahay, dad muslima baynu nahay, dad ashahaata baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaynan dhaqan u lahayn oo ab u lahayn oo sinji u lahayn oo xaaraan ah oo Ilaahay agtiisa xaaraan ka ah inaynu raalli ka noqonnaa, innagana waa inagu doqoniino, waana inagu dunuub, nafteennana cadaalad darriyo dembi iyo dunuub baynu u qarinay. Hooyo Soomaaliyeed oo ubadkeedii oo waxa weeye qurux badan oo ay soo korsatay meel cidlaha kaga tagtay oo ninkeedii leeyahay intaa waxaan u qarinayay xaaskayga magaraysaa iyo gabadhaydaas inaanan social media kin. War cadaaladda Ilaahay baa jecel. Insha Allah muuqaalo inta ka badanna way soo socdaan. Waxaan rabaa bal inaan isdul taagno gabadhii xanuunsanaysay. Gabadhu waa xanuunsanaysaa sida la sheegay, waa sixran tahay, wayna ka muuqataa gabadhu inay sixran tahay, sababtoo ah waxaad ka arki kartaa gabadha habudhaqankeeda iyo sida ay wax usoo gudbinayso iyo waraysyada marka laga qaadayo qaabka ay u hadlaysa ayaad ka dareemaysaa gabadhan inay xanuunsanayso oo ninkii Kamaal Sixiroole uu gabadhan sixray. Bal waxaan isdul taagaynaa nin dhalinyaro ah oo youtuber ah oo Saxaaf la yidhaahdo oo waraysi ka qaaday oo waraysi dee si caadiya u waraystay iyo gabadhaasi waxa ay ku hadashay. Su-aaluhu weydiinaya waxaa ka mid ahaa sidan. Aan isdul taagno.
Horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana malihi, guurna ma soo marin.
Markii laga reebo kan hadda.
Wuxuu weydiiyey Wax guura ma soo martay? Carruurse ma leedahay? Waxay tiri wax carruurana ma lihi, guurna ma soo marin, weligeena lama guursan. Dadkii reer Sweden, dadkii Yaafla deganaa waa yaaban yihiin. Marka anigu markii hore gabadhan waxaan moodayey dee gabadh kibir iyo adiyad iyo koocanimo gashay oo ninkeedii ka tagtay oo dhihi doonta hadhow, war ninkaa anagu waa kala tagnay, ima qabo, ubadkana anigaa dhalay, shanta ciyaala anaa dhalay, anoo shan dhalay baan guursan karaa. Midda kale waxaan arkayay dad badan oo waxay leeyihiin gabadhu hadday shan ciyaala dhasho miyaynu guursan karin? War gabadhu waa guursan kartaa. War carmalku Ilaahay subxaana wa tacaala baa barakeeyey, nabigeena calayhi salatu salaam baa u duceeyey. Gabadh aniga agteeda professional waa professional gabadhu markay carmal tahay, qof wax soo baratay oo dhakhtarka ka soo shaqaysay oo dhakhtarkana la keeno, qof bukaana u timi wey. Eegay, ninku waa bukaanku ka mid noqonaya markaad guursatid. Eegay, gabar carmal ah oo reer soo dhaqatay oo mataqaan arrimaha bulshada iyo qabshaqabshaqda iyo unsiyada iyo khumkhumka iyo khamaandhooga iyo arrimaha iyo saacadaha waxsaareynka iyo odayga sida loo dejiyo garanaysa, adeero markay gacan kugu dhigto si fiican bay ku hurgufaysaa. Baa dhabadanaan hayaa dhankeebay u socotaa adoo qaadaya bas arkaysaa. Eegay, waa waxa weeye professional wey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee carmalka inay guursadaan oo aanay nolosha ka quusan, oo mid xun oo inangumeeda hadday saleen iyo mid caalafku kala kaxayey iyo mid si un wax u dhaceen, guurka iyo calafka labadaba Ilaahay baa soo ragayay. Gabadhu inay mid kala guursato oo kaa xitaa hadday isfahmaya mid saddexaad guursato oo nolosha hore u socoto, waa ku dhiirigelinayna, waana ku taageerana, waana wax qurux badan. Yaan gabdhaha la niyad jabin. Micnaheedu maaha gabadhu shan iyo lix hadday dhasho inay bilaa nolol tahay maaha. Naagaha ajnabigu 70 jir bay saa ugu boodaan, gabdhaheenuna 45 markay gaaraan basarur ku ururaan. No, arrinta annaga ale waa ka soo horjeednaa, laakiin tanoo kale waxaynu qaadan karna maaha. Tani koocanimo waa dhaaftay, waxaynu qaadan karnana maaha. Bal aynu ku soconno yaan barnaamijka xaggiisa dambana odayaal soo degdegay, soo qaldamay, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Waa idiin soo laabanaya. Bal aynu isdul taagno markan iyo walaayadii aabbaheedoo nool oo Muqdisho jooga oo Afgooye Muqdisho 30 kilomitir isu jiraan. Dee waxay tiri ninkaas ay soo korsaday. Ninkay leedahay soo korsaday ma taqaanaa? Waa Axmed Nuur Hayne, waa ninka Cabdisalaan sheegayey oo lahaa saaxiib baanu nahay. Midda kale, dadka reer Yaafle iyo dadka reer Iswiidhan iyo dadkii Muqdisho wiilkan iyo gabadhan ku yiqiinay, commentiga soo qorayaan bal eega Facebooka pageka Boodhariga Caashiqa iyo YouTube-kaba. Eegay, cid allaaliya ciddii arrintaa wax ka ogey commentiga noogu reeba. Ku soco.
Shakiga ugu weyn ayaan yaanan ka tagine. Haniyey, aabbaha oo Soomaaliya jooga, sidee ku dhacday in qof kale intaad wakiilato uu Kamaal Cabdul kugu meheriyo?
Waa halka ugu daran ee musiibaduba ka dhacday. Bal waxa ay ku jawaabto ayaanu eegaynaa. Odaygii oo dhan bay raraysaa. Waxay leedahay odaygii Soomaaliya maba jooginba. Maalin dhow haddii hooyadeed iyo aabaheed kilbiyay soo wadaan, kilbiyaa lasoo wadaa Soomaaliya. Kamaal Cabdul aabihii, Hani hooyadeed iyo aabaheed, ninka la Cabdisalaan ehelkiisii, kilibya noocaasaa lasoo wadaa. Laakiin waxaan idiin sii sheegayaa oon sii qadimayaa Soomaaliyay, gabadhaasi inay odhan doonto hooyadaa iyo islaantaasina ima dhalin, oo ay hadhow cod keeni doonto, ay dhihi doonto aabbaha iyo hooyaday waxay videogay diidayaan, kilibkay diidayaan, codki waa kan. Waa idiin sii qadimay ee sii ogaada. Ku soco.
Aabahay horta xilligaa Soomaaliya ma uu joogin. Hadduu joogo isagaa imaan lahaa. Marka qofkan kaleetana waa aabahay, geesantaas yaysa kaa dhumin, waa aabihii aniga isoo koriyey, qofna waa aabihii sida aniga runtaa ii dhalay.
Haniyey, ha kusoo koriyo amiyuu kusoo korinin, kuma bixin karo diiniyan, soo sax maaha?
Waxay leedahay ninkii Axmed Nuur ahaa oo hadda kilib laga soo wado oo isaga lasoo duubayo oo la rabo in la dhaho adeer sheeg beenta aad sheegtay, oo dadkii Cabdisalaan ehelkiisa ahaa iyo dad tolkii dadkii u tageen, oo hadda kilib laga soo duubayo isagoo de runtii xaqiiqada sheegaya, ilan dembi buu galay, ayay waxay leedahay waa aabbahaygii dhalay, waa aabbahaygii soo korsaday, wuuna i bixin karaa. Macnaha gabadhan Axmed Nuur Haynaa soo korsaday waa waali noocii ugu dambaysa wey. Teeda kale waxaa cajiiba ninka Axmed Nuur yihahde daalinka ee gabadhan meherkeeda laleeyahay wuu joogay. Anigu markaan gabadha Cimraan bixinayo, Cimraan gabadhiisa ama gabadha Yaasiin markaan bixinayo, waa inaan idhaahdo anigoo oo hebel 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 ah, anigoo Cabdifataaxa, Waxaan bixinayaa oo laysoo ii wakiishay Yaasiin gabadhiisii, ama Cimraan wuxuu ii wakiishay gabadhiisii, ama Saki wuxuu ii wakiishay gabadhiisii, sidaasaan odhanaya. Laakiin anigoo Cabdifataax ah baa waxaan bixinayaa, meelay ku jirto uu ninkaas ku yirina ma jirto, meeluu wakiil ku sheegana ma jirto. Music baana la saaray. Marka arrintani way caddaatay, Soomaaliya way idin kala caddaatay. Gabadhaasi dulmigaas waana xanuunsanaysa. Anu gabadha markii hore waxaan moodayay qof iska koocowday baan moodayay, laakiin gabadhani si toos way xanuunsanaysaa. Berrina waxay inkiri doontaa hooyadeed iyo aabaheed. Cabdisalaam waxaan leenahay, saaxib, nabar xaq darra Allah kaaga dhigo. Nin gooba baa tahay, nin nasaba baa tahay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Abalinga, DJ Abalinga. Saaxib, raaligelintaada aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Nin ragaa tahay, waan kaa guddoomay, waan kaa qaatay. Walaal jiraa tahay. Ninka ragga ahna waa ninkii khaladkiisa iyo wixii magarasaaye ka dhaca apologies iyo raaligelin ka bixiya. Aad iyo aad baan saaxib umahadsan tahay, thank you baan ku leenahay. Ragga dhalinyarada ee barnaamijkan ka hadlay ee sida wanaagsan uga hadlay, Yaasiin Haliyey, Saki, ee ninka la yihahdo Ayub Carla, oo de arrintan suda Ayub Carla waaba ilmaadeer baa la yidhi, baa wiilka Cabdisalaan iyo waaba isku naadi hoose, jifo hoose isla yihiin. Isaguna arrintaa uu ka hadlay. Laakiin oday soo qurux ku dhiiglow, qurux ku dhiigle, laabtaad ka jeclaatay laayahane buu yidhi, libaaxba ma joogo laalays. Inamo yaryar oo afgarooca oo bilaa xikmad ah oo aan caqli badan lahayn ayaad la gogaalaysan jirtay. Laakiin Sayid Cabdullahi Xasan wuxuu yidhi, juq waxaan u soo idhi libaax jalabutaynaya buu yidhi. Juq baad soo tiri, kayn aarar jiifaan baad juq soo tiri, 20 sikin baad soo qaldantay. Qurux ku dhiiglow, 20 sikin baad soo qaldantay. Laakiin xisaabta gasho oo ogow 200 oo daqiiqadood inaan ku soo wacayo, waana isu soo laabanaynaa aniga iyo adigu. Wixii aad samaysay iyo gefkii aad gashayna waad og tahay. Eegay dhammaan wadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkooda le itus oo itaabsii. Wixii ka sokeeyaa innaga maaha. Hadduu kusoo gaaro barnaamijkan, sii share garee, channelka subscribe saar, fura gambaleeg soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan inaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.